Ninkaan ninkii meeshaan kuri loogu tuugi lahay ma aha. Munduli waxaa liili kala gandoob, gandoobkiisa kan eh. Awdagoodii waa keeni bacdigeed. War mana la badiyo, mana la bi'iyo. Annaka Cabdulaahi waa sugayni, dhigaalkiisaa meeshaan aallay. Gafanaana sananaana waa doorannay, haddana waa dooranaynaa. Bilaahi towfiiq.
Ninkaan inaan dhisayna oo gacanta aan qabanayna, nin kaloo yimaadana gacantiisa aan gelaynin, beenna aan u sheegaynin. Ninka aniga warkayga intaan waaya waa ka baxay. Cabdulaahi Kabreeta waa qaadnay, kashi iyo laabtaan u qaadnay, garbaha labada aan ku wadnaa. Haddaas Ilaahay u la siiba hoos ka dhaca, unaka xaggayna kama dhacay, laakiin inay wadna taas ha la ogaada.
Tan kale horta, nin annaga hore aan u soo qaadanno, hore aan u wadanno unbaad noola imaateen, waana ku mahadsan tihiin. Hore aan idin qaadnay, waana idin qaadi doonnaa insha Allah. Middaan horta imbiirta hadda annagaa iskale, sida aad sheegteen waan idinku raacsannahay. Markaan hadda dadkii loogu tuugayo kura Kabreeta inta ma aha, horeyaa loo soo qaaday, waana mahadsantihiin. Anigu warkayga waa un intaas.
Ninka aad noo keenteen waa ku mahadsan tihiin. Waa qaadnay, waa qaadnay. Allana ha siiyo, Allana ha siiyo.
Oo keeni wiilkayna guul Allah siiyo, waa ka qaadnay, waana qaadnay.
Waa ku qaadnay 114-ta aan kugu qaadnay. Sheekada waa dhammaatay, wabilaahi tawfiiq.
Horta hadda midda la raadina oo israadinayso waa dowlad goboleed oo madaxtinimo, waa mid Soomaali dham ay isku leedahay. Waan ku dhisaynaa, waxba nagama waynaysid. Dadkii wax iska bari lahayd ma nihin, adigana dadaal muuji. Dadka waa ina laga baryi mudan wax kasoo tuug. Annaga gurigaadaas joogtaan kusoo dhawaaw, waana ku dhisaynaa beesha Jibraa'iil. Midda kale waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.